May xumaan ha u fahmin inaan adiga ku xumaanayo mise adiga ku rabin mise adiga un aan ku qof xumee aan isleeyahay ma tihin.
Aniga hadda xumaanaan ku arkay laakiin.
May xumaan ma amaan.
Jawiga.
Laakiin marmar wal iigu soo dhiib cashada, fiiri, nin usoo dhiib quraacda, gabadha kale iigu soo dhiib.
Waa cabsanaysaa miya?
Adi iisoo
Hooyo ma ka cabsanay mise wiilasha ka cabsanaysaa? Oo ku fahmi lahaayeen.
Xaafadda. Xaafadda si weeye walaal macaan, ani shaqadaas ay daran, qof aan ka baqaya jirin, laakiin shaqadaas ay
Maxaa samaysanayaa?
Hooye hee. Hooye, maxaa samaynaysaa? Maxay iga rabtaa?
Maxaa samaysay?
Jacayl ma gudbaa baan nahaya oo meel u soconba aan horumarin.
Qof sideediis cayna in la ma banaan.
Mid xigta Qof walba walaalkaaba. Allah ku barakay walaalaha, Allah ku barakay. Meelahaasaa islaan wareegayso Kenyaatiga ka raadsanaya, saa nolol ma noqon mayse ama isnahayn wax iga bedel haddaadna jeceshahay.
Anaa maanta Kenyaati liiga doorto soo maha?
De maxaa dooran? Qof walba meesha imaado waa walaalaha, walaalahu tiro badan ayagu.
Walaa xoolo walaa quwata.
Jacayl baa saa nooga hingisay iyo masayro.
Jacayl kuma haaye, jacayl kuma haaye.
Waa nahayaayo, dhimanay oo baaba'nayo oo dartaa wax walba u bixinay, nama aragtid.
Walle kan kii idili lahaa waaye. Waxaan jaceyl iyo sheeko iyo shukaansi ka weyn iyo guur. Ninkaan nafteeda buu ugu baqaaya. Ma nin taleefon ka qabanin oo taleefon xitaa ballan iyo wax layn guri isku soo galaayo. Hadda doo midi la soo gali lahaa ka waran.
Sagal.
Hee quruxlooga ah.
Sagal, ma aragtay?
Subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Sagal, ma aragtay?
Asad, maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicine, su-aal baan ku weydiiyey, igama jawaabi kartid?
Waxay la egtay inaa xanaaqsan tahay.
Adoo wixii dhacay og iyo sida foosha xun aada u dhaqanteen, miyaad weli isii weydiinaysaa inaa xanaaqsanahay in kale?
Waa waxaas maxaa kaa quseeyey? Ma adaa tuug ahaa mise adaa dahabka xaday mise adaa lagaa xaday? Ada maxaa kaa quseeyey sheekadaas? Waxaa ku xanaaqday meesha ma yaala sidoo buuwe. Soo fariiso.
Najlo, oo weli miyaa isla sii indha adag tahay adoo wixii dhacay og oo xalay sida foosha xun gabadha aniga horteyda aada ugu bahdisheen oo aada ugu xadgudubteen?
Gabadha waa tee? Matan tuugada eh?
Afkaaga edab u yeel. Hadalkaas aad tiri hadduu qof kala dhihi lahaa gacanteydaa gaari lahayd, balse waxaad iiga fakatay ood iiga badbaadday inaad walaashay tahay.
Taada hadday gaarto micno ma laho, waa caadi. Adi hadaa ii garatay inaa aniga dishid naaga shalay badar naag fiiri afkayga waxaan kasoo saaran. Teeda kale Asadow, qof bini aadamku wuu qaldoomi karaa, waxna qofku wuu qaadan karaa, ma fahantay? Mid kalena aa kuugu daro, aniga walaashaa ahay, naagtaasuna xaaskaaga, jacaylkiyo ku ina jirin, wax kastana waxbaa ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa soo fariiso ka bax hadda waxyaabaha qaar inaa ku dhaha marabo.
Fadhi iguma jiro hadda Najma, laakiin gurigan fadeexadda ka dhacday iyo wax walba oo aada xaaskayga lagula kacay, runta inaan bannaanka keenay igu ballana. Amalna ani ayada gacanteydaa gaari doonto.
Waxaan ma fiyoobay naag tuugo ku leeyahay waraa xaarta sameyde. Wixii hore u maleeya sheekadii waxaa lama talayn warbax.
Cabsi qaadeed.
Xamdi.
Maxaa ka khaldamad waalanta? Waxaa doonaysa in laynoo soo galo.
May, caadi waaye.
Ani way baxraynaysaabee.
See kuu
Bariiskayga maad i qoonsanaysaa?
Bariiskaa kuu qoonsanaya.
Markaa dhameeyo maaragta hadhow ay gaadho xilliga cashada aan kasoo tuuro wax dhan aan soo qabto. Waan isku imaanay halkeena waan iskugu imaanay, laakiin meeshan waa qalad wallaahi. Maamadan ayaamaha way kacsantay, waa ujeedaa.
Maxamdi, maamada hooyo xoogaa buuq kale iska jira maaha ee adiga kuguma kacsana ee siyaabo kale buuqu jiraan.
Anigana shaqadii way igu labalaamatay, way igu badatay, buuq wuu badan yahay. Ma rabo inaad baxraysa anigana bariiskayga yari aqoonsatid oo iga ciidaysid.
Ani may Aniga maaha moodina bariiska kaa ciidanaya.
Fahamtay? Waa ogahay, laakiin haddana iminka aniga haddii iminka shaqadan aan waayo shaqo kale saan ku helayo ma garanaayo. Saasay tahay haddana waxaan diidaya mataqaanaa in lagu qabto.
Ma ogtahay?
Adoo jikada fadhiya.
Ma ogtahay Xamda?
Hee.
Caawinaaday ka mid tahay inuu ku ag joogo, kuu sheekeeyo, ku ag fadhiyo.
Ee way ka mid tahay, laakiin yaa fahmaya.
Anoo shaqada kula qabanaya ka mid tahay. Aamin Xamdi, goorma fahmi doontaa adiga?
Shaqada inaad ila qabatid Waan og, waan deem. Aniga waan cabsanayaa be.
Ala adigana cabsidaan baasaan kaala yaabay.
Wallahi waan cabsanaya.
Cabsida aniga igu jirno adiga cabsanaysa maxay tahay?
Anaa og because dheh gurigan baan kaa ogahay iyo xaawadaha ka jira. Wax yar haddii lagugu arko waa maskaxiyan baa lagu cunayaa.
Xamdi, adaa mooday inaad dhahdidna maahan maskaxiyana lagu cunayaa.
Hay. Laakiin horta mataqaanaa familka adiga waa familkaagiyo haddii xitaa lagu arko waxba lagu dhahayo, laakiin qofka intaa lagu qayliyo si walba loogu qaylinayo weliba si xun oo dan xusnimaa haddii la rabo shaqada laga eryayo aniga wey moogtahay. Aniguna walaalo ma rabi inaan magaranaysaay hadda khatartada ku dhaco, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa meesheeni yaraduna iskugu nimaadno, shaqada soo dhameeyo. Hadda warwar ay igu furan, shaqaduna way igu badan tahay. Waan shiixay anay la socday qofka markuu shaqaynayo.
Aniga wax walba waa la socdaa. Wax shaqaa lagaa burinayana weligaa waxaas niyadaada iyo gelin. Gurigaana gabar laga dhalo kalaa ka mid tahay, gabdhaha laga dhalaa la siman tahay.
Rumaysu sheegaynaa mise been?
Xamdi, fahan maxay fahmi lahayd horta mar walba?
Saaksaa u soo kacay ilaahay hadda macal ma fadhiisan, lugaha way i barareen.
Waa ka xumaa inay saas noqotay.
Aawo koobka sharaabka lagu cabaaya? Koob dhan ma dhaqno.
Haddaan kuu dhaqay.
Oo maanta dhan jikada maxaa ka dhex qabanaysa? Jikada uskugaa waxay waxaan aan nadaafadda lahayn.
Maanta dhan waa shaqaynay dee, soo qolalkii waxaa maan soo hagaajinaynin.
Maxaad shaqaynaysay mise waa dadaad la sheekeysanaysay?
Dadkee? Maya, waxa weeye waa oo biyaha ku cab mise sharaabaad rabtid? Sharaabka xaggaa fadhigu yaalaabe miiska qadada.
Inaad intaada qabsato amay kuu wanaagsan tahay. Firi, ciyaartan iyo hadalkan inta iska dhaaftid. Dana dantaada ahay inaad haysaaye.
Maanta dhan waan shaqaynay banaankaas oo dhan.
Maxaad shaqaynaysaa? Jikada waaba uskuga. Koob aan biyo ku cabaad iyo xalaysaaye.
Hadda suma wado. Xilimaan shaqayn lahaa. Haddaba wadaayo.
Dhegeyso, aniga kuma bogin. Ee danta inta u joogtid garo walaalay. Inaan mar walba kula hadlaa wax laga fiican yahay.
Hooyo.
Ee hooy.
Hooyoy, gurigan anigu waa fahmi la'ahay wax ka socda.
Maxaa dhacay hooy? Maxaad fahmi la'da?
Oo hooyoy, in dhibaato aad samayseen adiga iyo carruurtaada oo weliba gabadha xaaskaygaha aad xadgudub kula kacdeen Maba ogid miyaa, hooyo macaan?
Maxaa lagu xadgudbay? Maxay caruurteedana ku samaysay? Maxaa anna ku sameeyey? Waa su-aasha meesha taala.
Hooyo, enough is enough, hooyo. Intaan ka badan waxa weeye dhabar aan wax ku qaada ma lihi, hooyo. Qofka bini aadankaa haddii laga badbadiyo dulqaadka wuu ka dhammaadaa. Intaan isxakameyn karo, iskontarooli karo, waa isxakameeye, hooyo. Intaan ka badanna xaaskayga bahdil uma ogoli.
Dhabarkii adi lagugu qaadaa dulqaadanaya ka hor. Adna waxaad leedahay dhawara wax ku qaada ma hayo. Kii adi lagugu soo qaadayna?
Hooyo, kaas kama hadlin ee waxaan ka hadlayaa dhibaatada xaaskayga la marinayo.
Dee xaaskaaga magacan baa loo geystay.
Hooyo, gacan wax
Ma duniyaa gacan ii geysatay ku tiri gabadha?
Hooyo, horteydaad ku bahdisheen, hooyo macaan.
Maxaa hortaada ugu bahdilay? Xoolahayga soomeyn waxay laga soo saaray shantadeeda.
Hooyo, arrintaas waa ka shakisanaani. Sagalna qof waxaas ay ka suurtoobaan ma aha. Teeda kale, gabdho yaryar inay sida la arkay horteyda ugu jaa'ifeeyaan, hooyo, waxaas ma raalli baad ka tahay?
Sagal siday kuugu weyn tahay, maxay hooyada kugu weynaan laadahay? Intaa iga jaahil bix.
Hooyo, waad igu weyn tahay.
Kuguma weyni. Kabtaad ku socotaa iga qiimo badan.
Hooyo, saasaa dhacday.
Kabtaada baa iga qiimo badan.
Hooyo.
Sagaashaad sheegayso baa iga kaa qiimo badan.
Hooyo, waa sida adiga mooday, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaad hooyaday tahay, madaxana aad ii saaran tahay, qof kula midana uusan jirin.
Haddaan hooyada ahay, hadallaha qaar maxaad igu qoraysaa anigu?
Okay hooyo, raalli noqo, laakiin gabadhan Najle ah goormay baxaysaa?
Maxaa kaa galay? Ma aday ku dul saaranta? Bixitaankeeda waxa kaa galay ii sheeg. Ma gurigaagay kugu soo gashaa? Ma sariirtaaday kula seexataa? Ma gabadha aday haysataa?
Haa hooyo.
Maxay ku haysataa?
Wixii la arkay oo dhibaataa oo fadeexad ah qofkii bilaabay ayaday ahayd, hooyo macaan, haddaana indhaha la istirin.
Waryaahe, aqaradaada u shaqaysate. Waxaadan indhahaaga ku arag ha ku nabin inanta walaalkay dhala. Mise sidaan ii dhibsataa ayadan u dhibsatay? Waayo waxa kaa soo urayaba inaad anay dhibsatay.
Hooyo, ma waxaad ilowday inaa curadkaagi ah?
Amal baa curad ii ahaan lahayd. Waan kugu khasaaray adigu.
Hooyo, arrintu hadday saan kusii socoto, indho gurigaan ka baxaya baan leeyahay aniga. Inaan gurigaan ka baxo, xaaskaygana aan gacanta qabsado way u ekaan doontaa, hooyo.
Nin waala. Anaa dhalay nin waala.
Amaal, walaalle, horta see ka noqotay dharbaaxadii kugu dhacday?
Waxaas maxay isu xasuusinaysaa hadda? Wiilkaas wuu waalan yahay.
Aan wax kuu sheego, ani ma doonayo aan dartay inay wax kugu gaaraan ama in intii meelahan lagugu arko agtayda ay reerkaada ku dhibaateeyaan. Marka bifadlan meelahan agtayda ka dheerow.
Saylac, dhibaatada ka hadlaysa maxaa waa? Dhibaato maan kugu hayaa? Teeda kale, qof xaafadda joogo haddaa caawinaya dhibaato miyaa?
Amaal, shaqaa haysta, ani meeshan shaqaan u yimid. Reerkaada waa sax, xalay arki wax artaa kugu dhacay, anigana shaqada hay dhaafinin. Hadda dee intaa yare meesha iska fadhiyada lagu arko, dad baa si kale wax u qaadanaya. Marka inaad dhibaato ku gaadha ma rabo. Dhibaato hadday ku gaadhay, tu kale ay ku gaarin. Anna hay dhibaateen. Waxaa la yidhi nin weyn ceeb waa jecesh, hay ceebeen.
Saylac, haddaan yacni waxaan kuu sameynaya dhibaato kugu tahay, aniga waxay soo gaaraan adiga iyo xanaaqoosid.
May Amaal, waxaa la yidhi dhegeyso, waxaa day waxaa ka shisheeyana day.
Iyo wixii ka sokeeya kulli balday. Marka waxaan ka fikirayaa ka fikirin walaal, aniga shaqadaa yar baa ii danna, reer baa isugaya, ilma isugayaan, faamil dhan baa albaabka aan xiray.
Ilmaha Sugayaan ah.
Sug, waa ilmaha dee kuwa ila dhashay, kuwa kalaa jiray, waa way jiri karaan. Ilma albaabkaasi reer Ilaahay baa wax bixiye, wada sugayaan walaalle, furitaanka iyo xiritaanka. Marka intaa ay dhaafin, haddana meelahan baa laga arki karaa haddii la doono, annagoo isla fadhina. Maaley cunada markaasaa halkaa ii dhig, halkaa ii dhig cunada, bartaa markaa dhigtid iskaga tag, hataa second ha kusii qaadan meeshu. Midda kale, marmar adi maahe, cid kale iigu soo dhiib cunada, hataa dad kale ha ii keenaan.
Saylac kuley waxaan ku arkaa Caawinaanta aan ku caawinaya inaad diidan tahay.
Gambaleelka waa qaraacaya marka.
Hadday saas tahay balan waaye. Mar dambe agtaada ma igu arkaysid.
May xumaan ha u fahmin inaan adiga ku xumaanayo mise adiga ku rabin mise adiga un aan ku qof xumee aan isleeyahay ma tihin.
Aniga hadda xumaan aan ku arkay laakiin.
May xumaan ma amaan.
Jawiga.
Laakiin marmar bal iigu soo dhiib cashada, fiiri, nin usoo dhiib quraacda, gabadha kale iigu soo dhiib.
Waa cabsanaysaa miyaa?
Adi iisoo
Hooyo ma ka cabsanay mise wiilasha ka cabsanaysaa? Waa ku fahmi lahaa.
Xaafadda Xaafadda si weeye walaal macaan, ani shaqadaas ay daran, qof aan ka baqaya jirin, laakiin shaqadaas ay daran walaalle. Anay doonaysaa inay dhiiqii dhex istaajiso, dhiiqaan ka bixi karaa xilligan.
Naya, Naya, kaale halkan imaw. Na halkan imaw, Naya.
Hee hooyo.
Maxaa samaysay? Maxaa samaysay, Naya?
Hooyo hee. Hooyo, maxaa samaynaysaa? Maxay iga rabtaa?
Maxaa samaysay?
Hooyo, maxaa qaldan?
Maxaa samaysanaya?
Maxaa qaldan hooyo?
Naamaanaad sharaftayda ku dheelaysaa, Naya? Cisigayga maad ku ciyaaraysaa?
Hooyo, sharafta ka hadlaysa maxaa waaye?
Naama Sharaftaydaad ku dheelaysaa, cisigayga iyo sharafta wiilashayda, Naya.
Sagal ma igu qaldaysa hooyo, ani maxaa kaa qaldan? Ani amaan waaye.
Naa Sagal kuguma qaldaye, sharaftayda ma inaad dhulka la garaacdaad u imaatay, Naya?
Ee hooyo, maxaan haleeyay hadda? Waxaad sheegaysid iyo wax kale ma fahmiye.
Wuxuu Cabdiweli ii sheegayaba waaba run, wayba dhacdaba.
Maxaa Cabdiweli ku sheegay hooyo?
Wayba dhacdayba soo maha? Cabdiweli wuxuu ii sheegay waaba runba, ish indhahaygan ku arkay.
Hooyo, dhoocilkaas warkiis ma iga dhaafi kartaa?
Nolol ma intaasaad ka bidanaya?
Wuxuu ku sheegay ma iska aamina hooyo Cabdiweli.
Naamaynta ha nala sheekaysan, ha nala sheekaysan. Haddaad hooyahan annaga noo xishmadaynayso, sharafteena ilaalinaysa, meelaan ogay maad fariisan lahayn.
Hooyo, see wax u jiraan, wax see wax u jiraan ma ogid adi laakiin.
Maxaa ku hoos dhiganayaa nin soo jiro gurigiina rasaq ka doonaya? Maxaa hoostiisa ku geeyey? Mii sheegi kartaa, Naya?
Hooyo, maxaa kaasi way dhirbaaxusaaye, maxaa kaa qaldan?
Maxaa ku geeyey?
Gacanta gelisay.
Maxaa ku geeyey hoostiisa? Ii sheeg, Naya.
Maxay geela ani bini'aadamnimo la oola hadlaaye.
Inaad sharaftayda ku tumataada ugu talagashay soo maaha? Haddaanan kugu fasixi waayo raggan kaa celinay, waad arki doontaa. Barasha igu kaalaaban, waad arki doontaa.
Cunugaas hooyo wax kuusoo sheegay iska aamine. Salmada igu soo tirtir, ana shaqadiisa aqaano.
Sagare.
May ada qalad kuma lihid wax kasta.
Aadaan uga xumaay horta wixii dhacay. Haddaan u malaynayo inaad maaragtay, wallaahi dahabkaasi waxaa isku jiri lahaayeen, mana qaadeen mana geeyeen, laakiin de waa islaantina waa adigii arkaysa isku qalajinaysa. Maxaa laakiin ku riday meesha?
Maya, waxaan qorshay ahaayeen, qorshay ahaayeen walaal. Waan
Aniga xitaa saasaa u maleeyay.
Qolkan furan baan ka tegay aniga islaanta eedada.
Laakiin Colaadda intaa leeg maxay tahay?
Waa wax dheer, hadda kaagama sheekeyn karo, laakiin in aniga la ceebeeyo aada uga xumaha. Weli waan yaxyaxay.
Anaa qalalay, meesha waan ka dhaqaaqi kar waaye, naxdin mana filinayn badee.
Weliba boorsadayda wax badan baa ku jirta, hal meel unbaa gacanta la geliyaa, laga soo saaro. Waxaan inay wax u qorsho yihiin.
Waa u maleeyay inay faji lagu walaaqi tahay.
Adi wax dambiya kuma lihid, adi wixii lagu amraad samaysaa.
Laakiin xalay haddana saasay tahay, habeenkii dhaweyd waan niyad jabay.
Waan dareemaya.
Yani waan isku yaacay aniga dhanba, because waxaan aamini waayay mataqaanaa inaan soo qaaday, waxaase u dhaceen wax lama filaan camal kugu dhacaan. Gabar wanaagsan oo qalbi fiican oo aada wanaagsan baad u eg tahay, in lagu dulminayo oo saas lagu ugu maaragtay iskugu kaa raacayna waan arkaa. Hal mar haddana dahabka markuu soo dhacay anigu waan yaabayba.
Xantiye, arrintan haddaa dhaho anigii maamada iyo reerka naga dhexayso, waa arrin dhowr maalmood qaadanaysa sheekadeeda. Saasay tahay, aniga waxaas waxba ma arko. Asad marna waa ninkayga, marna waa walaalkay, marna adeerkay baa dhalay, aabbahay la dhashay, marna waa ninkii aniga i qabay.
Dad ilmaadeero xidida oo xaq isku leh haddana saa isku neceb horta weligay maan arkin. Laakiin saasay tahay, waxaa nasiib wanaag kuugu filan haddana inuu qofkii maanta aada nolosha la wadaagtay Ilaahay ku badan inuu qof wanaagsan yahay kaa taxadiraya oo waxaan kugu waraahdaye adiga garabkaaga, aniguna garabkaaga, anay waxba kaa xumaan maayaan walaalo. Intaan meeshaa joogo wax alaal wixii aan kaa caawin karaba waan kaa caawinaya insha Allah.
Aada u mahadsantaa, anna waa ku caawinaya. Waan arkay dhowr mar anigoo hoos maraya adigoo lagugu qaylinayo, hadal xun lagu leeyahay.
Waa iska saasba hadda intaa timina waa kasii dareenba.
Waxaan waa adduun, iska samar, si unbay noqonaysaa.
Waan samrayaa insha Allah.
Haye macaan badan.
Haye walaalo.
Haye sharafe.
Mashaaxi casriyada.
Hoohiyo shaahi.
Waa maxay bakeeriyada marka kala jaarjaarka? May bakeeriya cusbaa?
Way jajabeen.
Way jajabeen maaf Soomaali ma maxaa jajabiyey bakeeriyada?
Dee way iska jajabeen, guriga la jajabeen.
Naa jaariyadan wayna dhibto wallaahi billah. Naagta foosha xun naag maa.
Nayaa. Way jajabeen, ma waxaad ila imaataa?
Dee bakeeriyadu way iska jabaan qaarkood, marka shaax lagu shubaa bay iska dilaacayaan qaarkoodna.
Oo maxaad mas-uul ka tahay marka markay jajabayaan? Mas-uuliyadda adii hayso waa maxay?
Eedo, bakeeri fake ma soo gadato markay kuleedahay bakeeriyada markay shaax lagu shubo iska jabaan.
Soo aniga soo iibiyey bakeeriya wada original oo lacag qaali ka baxshay. Haa, waxaan wayna dhibtay. Jaariyad bilaa akhlaaqi weeyaan.
Miyaa wax kale inii keenaa? Marwo.
Waxna ma rabno. Mayaahe.
Eedo.
Intaan kuu dirana ma ku filnaan weye. Biro basilna kala goomaysid adiga.
Maxaa leedahay eedo? Dabeelaa jirta fiican kuuma maqlo.
Naa waxaan kuu dirsaday meeday. Wax aad taraysay waxaad qabanaysaa adduunka ma jirtay.
Eedo, waxaa ii dirtay shaqadeeda waa wadaa.
Maxaad wadaa? Waxaad kala goon karta maba jire. Waxaad kala jari karto maba jiraba.
Nin dhan oo naag jecel oo hadda guursaday ma intaa hadda barta hadda jecelku abuuri karaa soo maaha inaan qofku waqti siiyo oo maalinba uu qoslo oo
Naa sakan baa qofka jacayl lagu abuuraa sakan.
Dadkii hore waa amleeyaa dadkaas. Dhegeyso. Qofka maaha miya in maalin eri macaan la dhaho, maalinta kale hadal la dhaho, maalinta kale hadal lagu turo, maalinta kale la maalin kadib.
Quruxdaada baa saa u marmarisid ninka. Oo waan ku jecelahay maa dhahay.
Eedo mas maa noqday, maxaa ninka mas marmariyaa?
Waan ku jecelahay maa dhahay, oo quruxda saa u marmarisid. Ilaahay sidaa buu kuu umay.
Naago haysta oo Ilaahay si kale u abuuray.
Maa ka dulqaadid.
Ee waqtigeeda iyo raadkeeda waan hayaa, isug waqti isii bal.
Shaqadeeda waa hayaa naagtaas inaa ninka dul qaadanaya igu ogto shaqadaas anaa ii dirta laba la ow. Hool hool ay haysato.
Waxa la isweydiinaya maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay waxa la isweydiinaya? Taadaaba meel loo laayay, maxaa kaa galay?
Oo ani cunug yar wuxuu kuusoo sheegay la imaaneen.
Soo adiga ninka washmanka daba fadhiya.
Dushmaankan hadda daba fadhiya danta
Oo rasaq u maleeyay saa u leefleefaya.
Oo iga xishowtee.
Maxaan kaa xishoodaa? Maxaa kuu dhiibay shaaha? Anaa hooyadaa biimaad keenin. Saq dhexe shaah aad la guraysa.
Waa beentis wuxuu kuu sheegay, run ma u malaysa adi cunugan? Anuu shax ku siinaa intay ku aragtay.
Ma wax keliga ma la dhacaa?
Dhaqankaas hadday bilowda la dhac.
Adiga haddana.
Sharafta raggiinaad ku dheelaysaa.
Iyo taada.
Sharafta ragga lagu dheelaa maxaa waa?
Sharaftaydina dhulkaad gelinaysaa.
Sida Sharaftaada mar hore ku ciyaar run haddaa rabtid.
Asid muxuu igugu ciyaar? Asid naagunbuu guursaday.
Naag buu guursaday soo maa?
Sharaftiisa ma asid ma sawjir iyo shaqaalu daba meeraystay asid. Asid maruu soo guursaduu keensaday.
Haba xumaatee.
Okay, marwaad soo guursa ma u dhaaftid marka hooyo?
Maaha marwo.
Ma isku keenkeenayna haddana.
Eedo, marwo maaha naagtaas.
Maxay tahay marka des marwo?
Waa balaayo la soo guursaday, waa balaayo. Aniga ma ku raacsan, aniga weligay marwo soo guursaday asmani balaayo soo guursaday, anaa marwadiisa noqon doono saxda insha Allah. Soo maa eedo?
Af uma baahnite. Af uma baahni.
Barya maanta.
Taasoo dhab baan kaaga fadhiyaa, dhab ah.
Ayadoo dhawaa iga helaysaa.
Waa marwo.
Marwo magacii.
Ma meeshaad adiga gashay meeshuu asid galay? Asid baa ii kaa dhaabo.
Asid wuxuu igu kaa dhaamaa soo maaha inuu
Ma ninka maryihiisa markii la agmaraya laga wiswisaya naagta nin ahaan intay igu tagtay shaha igu wada.
Dee hooy, aniga ma caddayn baad iigu haysaa? Waa maxay waxaan igu sheegaysid?
Wiilka ma wiilkaygaba war iga tag, been baa sheegaysaa. Ma Amal baan saa ka filana intaan dhahay indhaha saa uga dhuftay oo ay kaa tusay. Ma inaa indhahayga kugu arkaad igu inkiraysaa? Na berri maxaad igu samayn doontaa? Berrina maxaad igu samayn doontaa?
Hooy, saas dhan inaa u dhowdaa ma umalaynayno. Warku cunug kuusoo sheegay.
Miduu asidii keenaad raacaysaa soomaha adigana?
Eedo.
Dadka cadowgaad ka soo mid noqonaysaa.
Eedo, nolosha dhan buuqay naga noqoto. Haddii la qadayna waa buuqaynaa, hurdada waa lagu buuqaa, fadhiga waa lagu buuqaa. Hadda banaankaana jawiga usoo doonan buuqana la soo doonatay. Amal waxaas hadday kusoo cadaadaan naga mid maaha warka wax.
Waaba ku caddaadaybe, anaa ishayda ku arkay.
Maxay igu caddaaday?
Soo aniga ku arkay adoo soo gelaya, anoo soo degay, maku naya maan ku dharbaaxin.
Waqti saas hadee taani waa idinka tagaa.
Yaa.
Xageed u socotaa marka?
Meeshii celsa aadaya.
Raggii malaha raggii kula dhashay waad aastay.
Fasax meesha qabanaysaa.
Waad aastay sooma? Odayga guriga lahaa hadduu dhintay rag buu ka tegay dee, rag.
Horta kacab sidaa istaag. Eedo, inta jawiga ku qaadanaya.
Rag buu ka tegay.
Naqnaq iyo wajmaan.
90 jir kici karin baad ii malaynaysaa.
Iskama yeelaayo in adeer.
Waan kaa dultalaabsanaya wallaahi.
Anima adiga wax ii sheegaysid?
Way kuu sheegaysaa, akhlaaq bay leedahay.
Iyo adab.
Laba farida kala war laala.
Na akhlaaq iyo adab bay leedahay.
Walaali dantaada raaco.
Washmaanada kale umow.
Adna ragga dumarkay qabaan ka dhammow, dumarka ragga qaba ka
Ilaah ii baneeyey gooy.
Masiiba igu habsatay, masiibo.
Walaa masiibona ka daran.
Masiiba igu habsatay, meel ay iga imaata ma garanayaan. Wixii ninkayga dilina gurigaa laygu keenay, kuwiina sidan bay igu noqdeen.
Maxay dadka shaqaalooyinka wada jacaylka keensatay eedo?
Taan gabar ahaan u haystana waxay ii jeclaatay washmanki. Kii curadkii ahaana wixii odayga iga dilu guriga igu keenay. Xaggeen u cararaa?
Xaafadooda jacayla ii keenteen.